Munaasabadan oo qayb ka ahayd munaasabadaha lagu maamuusayo 26 sana guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si wadajira uga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, waxgarad, xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan, siyaasiyiin. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana la odhan karo waxa ay ka duwaneed munaasabadihii kale ee ka dhacayay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama ay si wadajira uga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo ugu horeysay siyaasiyadda Soomaaliyeed Caasho Geelle Diiriye oo iyadu goobjoog u ahayd aasaaskii dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabatay.
26 sano ina halkaan soo taagnaa, 26-kaa sano ama aan jooga Puntlandta Garoowe ama aan jooga Gaalkacyo ama aan jooga meel ka baxsan, dhammaan 16-kaas sanoba waxaan ka qayb galay xafladdii Puntland.
Weliba laba farxadood baan dareemaya anoo ka mid a dadkii dimuqraadiyadda ku soo baxay, haddana mataqaanaa ay sanad guuradeeda tahay, aad bay farxad iigu tahay. Caawa waxaan dhihi karaa mataqaanaa farxaddeeda lama soo koobi karo, waa faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda iskale dhammaantayna gaarsiiyey. Halkaa waxaan ka xaqiijinaynaa Puntland inay gashay hayaan dheer oo qurux badan.
Waxaan rabaa inaa idhaahdo kiiskaas caawa loo dabaaldegayo. Horta dhallinyarada waxay idhahdaa ninkaa ma taqaani, ninkaa timaha jilicsan baa maantay Soomaaliya waxa ka jira oo dowladnimoa asaga aasaas u ahaa.
Maanta waxaa weeye 26 sana ka soo wareegtay inaan haysano maamul dowla ah oo Puntland.
Maxamed Ciise Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Puntland, iyo kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa iyaguna sheegay.
Waxaanu caaway dhammaantayo inaanu farxadda qaybsanno, inaynu dabaaldegga iyo farxadda qaybsanno, inaynu meesheenaas waxa weeye ku dabaanshaadno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu idinla qaybsanaynaa xafladda iyo baraaraha iyo fantasiyaha loo dhigahayo 26 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan leenahay farxadda iyo wanaaggaan idinla qabnaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali.
Sababta uu maamulkaani ku dhashay laguma riyoon, qosol kuma imaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay sheeko geed hoostii lagu sheekaystay kuma imaan. Waxaa u soo dhintay aabbayaasheen, waxaa u soo dhaawacmay awowayaasheen iyo aabbayaasheen, waxaa u dhintay oo nafta u waayey tobannaan kun oo rag iyo dumarba isugu jiraan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.